Xafladdan qiimaha iyo sharafta badan ee uu inoo diyaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan, ee lagu maamusay safiirka cusub ee Etoobiya Aadan Geedi Khayaad, aad iyo aad baan horta markood waxaan u mahad celinayaa wasiirka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan madaxda qaranka ka soo qayb gashay. Anigu aan odhan karin hebel iyo hebel iyo hebel oo dhammaan inta fadhisaa ay madax tahay. Waa maalin qiimo badan. Aadan Geedi Khayaadna ku dheeraan maayo, anu caawaan la kulmayaa oo mar meeshiisii caadiga ahaydee uu fadhiisan jiray ayaan tiimkiisii ay ugu ballansan yihiin, kuwaasaan ka mid ahay aniga. Laakiin kelmaduun baan ka tilmaamaya Aadan Geedi Khayaad. Waxaan inaan la maqlaan jecla, waxaan jeclahay Aadan wuxuu ku sifoobay xadiis rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Markhaatiga marka la furayo, nin baa la soo mariyey, markaasaa la yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin dhintay. Waxaa ninkaasu nin fiican buu ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi wajabat. Nin kalaa la soo mariyey, markaasaa la yidhi ninkaasi nin xun buu ahaa. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi wajabat. Yaa rasuulullah, mar walba wajabad baad leedahay, maxaa waajibay? Annaasu shuhudaa cala Allahi fi lardi, dadku waxay markhaati ka yihiin adduunyada dadka inta la nool yahay. Aadan wanaag iyo qiimaa loo furay. Taariikhdiisa waxaa ku sugan awaan qiimo. Aadan aniga waxaa naga dhexeeya Scandinaviankaan iska nahay. Aadan waa Swedish, marka backgroundkiisu waa Sweden. Marka waxaan leeyahay Aadanoo dee glæder mig at grund dig for the new kontor in Ethiopia. Jeg du den rige person der tjener os. Intaasaan adna ku leeyahay oo intii Swedish yahay.